Assalaamu calaykum daawadayaal. Marka ay noqoto waxbarasho la'aanta, gaajada, fakhriga iyo xumaan oo dhan, waxaa kuu sawirmaysaa qaaradda madow oo innagu aynu u dhalannay. Qaaradda Afrika ayaa waxay ku liidataa, iska badaa inay aqoonta meel sare ka gaaraane, in dadku magacyadooda ay qori karaan. Sidaasoo ay tahay, waxaa jira qaaraddu inay leedahay amaba ay hore u soo mareen madax ka mid ah kuwa ugu aqoonta badan adduunka. Barnaamijkeennan diblomaasina maanta waxaynu ku qaadaa dhigaynaa 10-ka madaxweyne aynu isleenahay Afrika waxay ahaayeen kuwa ugu aqoonta badan, waxayna isugu jiraan madaxdaasu kuwa haatan xilalkooda haya iyo kuwo hore u hayay. Weliba waxaa ka dhex muuqanaya, daawade, kuwo iyagu geeriyoodayba. Fadlan muuqaalka laygaray lana wadaag asxaabtaada. Nambar 10, Paul Biya, madaxweynaha dalka Cameroon. Paul Biya 1982-kii ayuu dalka kala wareegay Axmedou Hejo. Madaxweynahan ayaa ah nin aqoon-yahan ah, waxaana uu haystaa shahaadada jaamacadeed heerkeeda koowaad oo ah tan sharciyada. 1961-kii, 62-kii iyo 63-kiina waxa uu qaatay dibloomooyin uu kusii horumarinayo aqoonta uu leeyahay sharciga. Inkastuu yahay madaxweyne keligii taliyaha ilaa haatanna ka taliya dalka, haddana aqoon ahaan waa nin dhisan. Jorge Carlos Fonseca waa madaxweynihii hore ee dalka Cape Verde. Madaxweynahan ayaa waxa uu yahay nin aqoontiisu ay dhisan tahay, waxaana uu wax ku bartay dalka dalkii gumaystay ee Burtuqiiska, waxaana uu haystaa shahaadooyinka heerka koowaad iyo heerka labaad ee sharciyada. Waxa uu soo noqday wasiirka arrimaha dibadda, sidoo kalena waa brofesor jaamacad dalka ku taalla wax ka dhiga. Hage Geingob waa madaxweynaha dalka Namibiya. Waxa uu hore u ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay ee dalkaasu yeesho sanadadii u dhexeeyey 1990-kii ilaa 2002-dii. Mar labaadna waxa uu xilkaa qabtay intii u dhexaysay 2012-kii iyo 2015-kii. Aqoon ahaan madaxweynahani waxa uu haystaa shahaadooyinka heerka koowaad iyo heerka labaad ee xiriirka caalamiga ah, waxaana uu wax ku bartay dalka Maraykanka laba jaamacadood oo ku yaala magaalada New York. Waxaa kaalinta toddobaad soo gala xidigii kubadda cagta Afrikaanka ee George Weah oo haatan isagu ah madaxweynaha Liberia. Intaanu siyaasadda ku biiran, xiddigan waxa uu ahaa xiddig ku wanaagsan ciyaaridda kubadda cagta, waxaana uu noqday ninka keliya Afrikaan ah ee noqday laacibka adduunka. George Weah ayaa dhanka waxbarashada shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda ee maamulka ciyaaraha ka qaatay jaamacad ku taalla London. Sidoo kale waxa uu qaatay shahaadada heerka labaad ee maamulka ganacsiga, waxaana uu mar labaad qaatay shahaado kale oo ganacsi ah. Kaalinta lixaad waxaa soo galay madaxweynaha dalka Togo. Madaxweynahan ayaa isagu 2005-tii xukunka ka dhaxlay aabihiis. Aabihiis dalka waxa uu kasoo talinayay muddo 38 sannadood ah, wiilkiisuna 2005-tii ilaa iyo haatan ayuu dalka ka taliyaa. Waxa uu wax ku bartay gudaha dalka Maraykanka, waxaana uu haystaa shahaadooyinka heerka koowaad iyo heerka labaad ee maaraynta ganacsiga. Kaalinta shanaad waxaa soo galay madaxweyne Ibraahim Keitihii dhowaantan ciidamada Maali ay xukunka ka tuureen. Ibraahim Keita ayaa wax ku bartay dalalka Senegaal iyo Faransiiska, waxaana uu haystaa shahaadada jaamacadeed heerkeeda koowaad oo siyaasadda ah, laba jeer oo heerka labaad oo sooyaalka ah iyo hal mar oo heerka labaad oo ah xiriirka caalamiga ah. Kaalinta afraad waxaa soo galay Alxaaji Xasan Ouattara, madaxweynaha dalka Ivory Coast. Madaxweyne Ouattara ayaa ah mid ka mid ah dhaqaalayahanada ugu sarreeya qaaradda Afrika. Intii uu xilka hayana waxaa isbedelay korna u kacay gebi ahaanba dhaqaalaha dalkaas. Madaxweyne Ouattara ayaa wax ku bartay dalka Maraykanka. Waxa uu haystaa madaxweyne Ouattara saddex shahaado. Shahaadada heerka koowaad waxa uu ku qaatay sayniska, masterkiisana waxa uu ku sameeyey dhaqaalaha, halka uu PhD dhaqaalahana ka qaatay gudaha dalka Maraykanka. Aqoontiisa dhaqaalena waa mid laga dareemay gudaha dalkiisa. Kaalinta saddexaad waxaa soo galay madaxweyne Peter Mutharika oo ah madaxweynaha dalka Maali. Waxa uu xilka ka dhaxlay walaalkiis oo muddo dheer dalka ka talinayay. Markii horena waxa uu ahaa la taliyihiisa gaarka ah. Madaxweyne Mutharika ayaa haysta shahaadada heerka koowaad ee sharciga, heerka labaad ee sharciga iyo weliba PhD dhanka sharciyada ah. Kaalinta labaad waxaa galay boqorka dalka Morocco, Maxamedka lixaad. Boqorka ayaa waxa uu wax ku bartay dalalka Morocco iyo Faransiiska. Waxa uu gudaha dalka Morocco ka qaatay shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda dhanka sharciyada, waxaana uu PhD dhanka sharciyada ka qaatay dalka Faransiiska. Ugu dambeynna daawada, heerka koowaad ee waxbarashada madaxweynayaasha Afrika waxaa galay madaxweynihii dhowaantan geeriyooday ee John Magufuli oo ahaa madaxweynihii dalka Tansaaniya.
Waa madaxweyne isagoo dhan wax ku bartay gudaha dalkiisa, waxaana uu haystaa shahaadooyinka heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad oo kemistriga ah. Waxaana uu ahaa mid ay qaaraddu ku faanto dhanka kemistriga. Laba siyaaboodba waxa ugu wanaagsanaa qaaradda. Waa markeeda koowaada waxa uu doortay maaddo aada loogu baahnaa, tan labaadna waxa uu wax ku bartay oo aaminay dalkiisa. Inta badan madaxda aynu soo sheegnay ayaa doorbida inay lacagtooda waxbarashada ku bixiyaan dalalka dibadda ah, halka madaxweynahan uu aaminay qaaradda inuu ku sugnaado waxna ku barto. Daawada, fadlan commentiga nagula wadaag siday adiga kula tahay. Muxuu kula yahay liiska aanu samaynay? Ma midaad nagu raacsan tahaybaa mise waad nagaga soo horjeedaa? Mase kula tahay inay jiraan madax ka aqoon badan kuwa aanu hadda sheegnay? Mase doonaysaa inaynu samayno muuqaal kale oo aynu ku tirinayno madaxdii Afrika ugu jaahilsanayd? Fadlan daawada, su-aalaha uga jawaab qaab commenti ah. Mahadsanid.